Waryaa Deni, war Deni, war Deni yaa naga qabtay, laa yaqaana. War Deni yaa naga qabtay. Wallahi Deni si nolol ku ciyaar u bartay. 38 waan u soo dhicinay, aanu Dhulbahanto uga soo boobnay. Madaxweyne ku-xigeen ahna hadhowna madaxweyne noqon doonaan usoo dhicinay. 10 wasiir baan usoo dhicinay. Gobol, degmo, iska daa agaasimayaal, iska daa ku-xigeen, waxba ma idin keenin. Waa filan yihiin, waa dad filan wey. Qofka sidiisa autismka ah meel baa lagu raajisaya, maskaxdiisu meel bay jirtaa. Warsangeli waa autism, ama diida ama yeela. Odaygii Warsangeli dad autism u dhalay. Dhul fiican bay ku nool yihiin, meel fiican bay ku nool yihiin, adduun fiican bay haystaan, laakiin walaalayaal, waa autism. Xaggaasun bay usii cararayaan. Weligaaba u tilmaa meel fiican. Adduunkaas iyo adduunkaas adduun baabaay wey. Wallahi adduun baabaay wey, wallahi adduun baabaay wey adduunkaas. Markaa Warsangeli waa aasaynaayo, aas qaran baynu Warsangeli u samaynaynaa. Soomaaliya wuu dhaafay, Ilaahay oo naxariisto. Dad fiican bay ahaan, Ilaahay oo naxariisto. Dad dib badan ma ahayn, Ilaahay oo naxariisto. Warsangeli waa aasaynaayo, waayo Soomaaliyana waxa kuma soo kordhin, meesha ay ka degan yihiin waxa kuma soo kordhin, deriskoodna waxa kuma soo kordhin. Xitaa lama challenge garayn karaan deriskood. Waa reer fiican wey, Ilaahay u naxariisto. Ilaahu Warsangeli u naxariisto. Ilaahu waa reer fiican, u naxariisto. Ilaahu dad masaakiin ay ahay, Soomaaliya waa ku dulmanaayeen, u naxariisto. Ilaahu Soomaaliya uga naxariisto Warsangeli. Ilaahu si khaldan bay ku yimaadeen, u naxariisto. Ilaahu waa ummadaadii, u naxariisto. Warsangeli autism bay ku dhasheen. Waa yaabana, war reerka maxaa ka khaldan baa lahaa. Hal wasiiraa la siinaya, iska dhaqaaqayaan. Waran maayo, wasiirka maxaad noo siiseen? Waa badannahay, meel badan baanu degannahay. Somaliland bay tegayaan, wasiir baa la siinaya, waa soo cararaya. Puntland baa la tegaya, wasiir baa la siinaya, waa soo cararaya. Soomaaliya tegayaan, wasiir baa la siinaya, waa soo cararaya. Oran maayo, war maxaan wasiirka ku falaa? Anagu dad reer badan baanu nahay, adduunyaanu nahay. Majeerta waxay ka adkaaday Warsangeli baa jirta. Oday ma hadhin, oday ma hadhin, oday wax oday anaa ka hadhay. Anaa de Maraykan baa jooga, waxba iga qaadi maayaan. Wax odaya oo hadda dee caqligii iyo maskaxdii leh anaa jira, anada waxba iga qaadi maaya, Maraykan baa jooga. Laakiin intii kale oo waa baabeen, walaa waa baabeen. War waa la laayay, dhalinyaradii waa la laayay oo maskaxda, midda kale maskaxda laga dilay. Cagacagaf maraysa, maaragtay, badhan maraysa oo habaaskeeda baq baq baq, habaasku wax ka badan, habaas badan saa u sii deynaysa ay daba socdaan. Walaalayaal, cagacagafta aad aragtaan waa horumarkii oo bilowday. Nimankii Majeerteen horumar bay noo soo wadaan. Ilaahow Majeerteen iska daa, waa dad fiican. Hadda waa meel ay ka tirsan yihiin, waa meel waxoodoo dhan qaata, waa meel aan waxba uga soo kicin. Odhan maayo warxan maxaan ku fallaa. Guryihii bay dumisay, habaas ka dhacay. Midda kale waa xagaa, xagaa bay ku beegeen. Markaasaa dadka oo dhan waxay wada noqdeen habaas. Xitaa khamar, xitaa waxay garan waayeen reerka haddaad meesha u baalkaysan ka rusheeya. Iyana waxay garan waayeen, war waxaan iska rusheeya. Markaas habaas magaaladii waa la joogi waayey, habaas baa la joogi waayey, guryihii baa habaas wada galay. Waasay ku leeyihin, waa walaalayaal, Ilaahay walaalaha hadaayo, walaalalaa waa eber. Dhulbahanta waxba maaha, Dhulbahanta waa kalaab, Dhulbahanta waa wasakh, Dhulbahanta waa waxa weeye wax jira maaha. Dadkayga Dhulbahanta noo soo celi. Dhulbahanta inta ugu maskaxda badneed ba u tagtay. War Dhulbahanta waxba Soomaaliya ka dhaadhicin weydey, oo Isaaq waxba ka dhaadhicin waayey, oo Majeerteen waxba ka dhaadhicin waayey, oo Hawiye waxba ka dhaadhicin waayey, baanu 50-50 ka soo dhaadhicinay. Imaan wax isku darsano. Rag ragaa tegey meesha ee meel kusoo meelaan kusoo noqonaan weyne. Walaalaha iyo autismka waa iska dhaqaaqay, xaggaa beri iska aaday, meel aanu aadnaan garan weyn. Laakiin Dhulbahanta waa ka keenaan 50-50 oo adduunka waxaan isla dhacayno hawsha waxa soo socda. Haddana waxa soo socda, wallahi billahi waad yaabi doontaan. Corona nin samayn doonaa aad ka duushaan. Wiilka baran joogaa waymu diyaarad flight every day timaado oo timaado Nairobi helaa, waa waajib, waayo waa citizen Soomaaliyeed, waymu helaa waxa wiilka Laascaanood helayo, wiilka Badhan waxaasoo dhan baanu ka dhaadhicin. War Dhulbahanta waa below wey, waana dhegaysteen. Mana Dhulbahanta fiican wax la Siyaad Bare waxaan ku yidhi, maxaa Dhulbahanta ku jecel? Dhulbahanta wuu ku dhegaysanayaa buu yidhi. Si uu kuu dhegaysanay beena kuu sheegay. Mogta Dhulbahanta ma been badna, wallah waxay ku sheegaan waa sax. Haddaad tara waxaasaan rabaa, ku yidhaa waa ku siinay, kaaga daba iman maayaan. Majeerteenku laba wasiir, odayaasha waxay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo laba agaasimaan ilaa hadda waa soo socota. Waa beentaa kaga daran. Way ku dilayaan, way kula dagaalamayaan, dhulka kaa barakicinayaan, beenna waa kuu sheegayaan.
Dhulbahantuu maaha saas. Dhulbahantu waa ka duwan yahay, walaalayaalow. Midda kale waa ka dhaadhacaysa Warsangeli. Midda kale Warsangeli bay iska aaminsan yihiin. Warsangeli wuxuu qabaa dad balaa, caqli badan, maskax badan, 100 luqadood ku hadla, adduunka oo dhan milyan inta fadhina inoo qaba. Ina sheegina Dhulbahanto balaa balaa ka dhaadhacsan Dhulbahante. Hor nimanku luqado badan bay ku hadlaan, hadhowta ragga inoo soo jeesanayo wey. War waxay yaqaanin si dowlad loo sameeyo. War Warsangeli saas u yaqaan. Dhulbahanto waa haruusanay. Dhulbahanto meel baan soo dhignay, laakiin ummad ba dad kale aanu lahayn. Tayaan u qaadan, taya casaas baan u qaadanay, shaati cadcad, shaati cadcad baan u qaadanay, muraayadaha oo keelaan u gashanay, waraaqo beena oo madhan oo wax ku qorqornay, qaabka iyo sida qaabka doorashada u dhacayso, doorashada sida u dhacayso, inta maalmood ay dhacayso, meel baan kasoo koobiyeen. Anigu lafteeda ma garanay, tii Xamar baan kasoo koobiyeen. War waa kaasa. Warsangeli lahaantood mayna joogi lahayn maanta, waa isku qasmi lahayn, xitaa iska shulkan ma dejineen. Maalintaa ma dhaafi karto, saa uma dhaafi karto, xilligaa ma dhaafi karto. Sharciga 20aad dhaash wuxuu sheegaya lambaraan ugu qornay meelaha baalkaysan, meelahaasaan kasoo koobiyeen. Ilaa hadda Dhulbaanta waa la rumaysan yihiin. Wallaahi ragga cilmiga lahaa baa noo yimi. Warsangeli inta cilmiga lahayd baa ka yimi. Ilaahu Warsangeli ha noo waayo, iyagoo noo ducaynayaanu ka tagnay. Markaasaa wiilka Warsangeli, wiil yar oo Majartana wax soo faraya, waxa weeye nimankii waa la dilay oo cuntadii Majarteenku intaa 24 cunta ka hadlayaan mugta, cuntadii baa loo diiday oo annana waxbaanu qoraynay, iyaguna cunta ka hadlayaan. Waxaanu dejinaynay qaabka ay dowladdan u dhisnayd baanu dejinaynay. Waxaa laga saaray guryihii baa laga saaray oo waa lala dagaalamay oo wala guryaheennii kusoo noqda, walaalayaal. Bal mid Hargeysa joogo Warsangeliya iyo mid Boosaaso joogo Hargeysa jooga, waa anagoo Laascanood jooga nala soo noqda. Madha autism baa waa autism, waa qaabka autismka lagu garto imaan qofku fahmin wax allaala wuxuu doonaya. Waryaa, dembi badan yaanan gelin. Warsangeli intaan saarnaan lay saaran. Warsangeli anigu ciidan hadda woo haystaa, dowladna woo haystaa, adduunkuna warqada, adduunkuna dhulkaasi maan xoreeyo, warqad baan u haystaa hadda. Halkaasaan ka wada guraya. Warsangeliyo, haddii aad diidaan Waqooyi Bari, wallaahi oo bilah, sida Majarteen miyaanu ka liidanaa? Korna waynu ka duqaynaynaa, hoosna waynu ka duqaynaynaa. In yaroo fiican baa soo haraysa. Waa haddaad diidaan. Haddii aad yeeshana yeeshadee, dhulkiina waxaan nii keenaynaa, diyaaradaa nii keenaynaa, dekadii baan nii keenaynaa, wadooyinkii baan nii keenaynaa. Dhulbaanta waa soo khiyaamaynaynaa. Ininku aamusa, noo aamusa, ana sheegina. Lambaradaan isugu aadinaynaa. Marka intaa laga jaro, divide by, intaa laga qaybiyo, intaa loo geeyo, x baan ku raadin. X kuma raadin yaqaan xisaabta, isku dari karaan keliya. X x iyo waxbaan u saaraynaa, aan ku raadinaynaa. Way ka dhergaysaanayd, dilkaasaad ka raysanaysaan. Odayaasha masaakiinta ah oo aad dhibaysaan baydaan dhibayn mar dambe oo la dilayo. Intaad tiraa orday noo doono wax oo lasoo dilayo oo lasoo hadal xun lagu soo dhahayo, waxaasoo dhan waa ka raysanaysaan. Wiilka Badhan jooga iyo wiilka Laascaanood jooga isku si xitaa noqon maayaan. Idinkaa idin badinayna. Hadalkaygu waa batay, hadalka badana naf ma leh. Niman yahow, Cumar oo ah caqalkaygii, aad baan uga xumahay in si arxandarre ah loo dilo, uu Danay ugu dilo dhulkiisii isagoo maraya. Walaa shaloo dhan waa ooyey, weligii ma ooyin. Shaloo dhan waxaan ka ooyay dadkaygu siday yihiin, kama ooyin. Ninkan wuu dhintay, Ilaahayna wuu u qoray. Waana nin wuxuu ahaa nin wadaadaho, shiikhaho aad u fiican buu ahaa, oo isaga kama warwarin oo xaqiiba u yimi. Laakiin waxaan ka warwarin Warsangeligan intay soo fadhiisteen labaan weydiiyo, markaasaa war ii warrama, soo fadhiiso, waxaynu ka hadlaynaa arrinta ka dhacday meesha, aan halays baynu ku samaynaynaa walaal, sida wax loo dilay. Hadda waa Warsangeli, damqan maayo walaale, waa fiirinaynaa bal sida loo dilay, diyaaraddu noocee ahayd walaale. Horta Maraykan ma dilin walaale, waayo Maraykan markii uu sheegan lahaa walaale, waxaa dilay Imaaraadka. Marka aynu ka wada hadallo, Imaaraadka yaa soo diray walaale? Bal eeg, ma qiiroonayo, cadho male. Ana Warsangeli waxaan waa dad kale walaale. War waayahay, war bal intaasaan ku daynayaa maanta. Yaa waxba sii faahfaahid maadinka, meel xun bay la maraysaa, meel xun baan geynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii tola, wixii aan tolahayna waa nin kala kaxeeya.